Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka, warbixinaha dhinaca dunaasiyada waa Sebtembar 8, 2020. Faafinta wararka waa xaggiina, daawadayaal, iyo inaad sidoo kale ka qayb qaadataan inaad wararka faafisaan dabaasheena qiimaha leh. Aan ku bilaabo qaybtan islamarkaana daawadaasheena qiimaha leh ugu horeysiiye. Kadib iyadoo ay maalinba maalinta ka dambeysa ay soo badanayaan dilalka dadka madowga loo geysanayay dalka Maraykanka, qaarkoodna iyagoo horey loo dilay ee haatan soo baxaysa, kuwo kalena hadda toos loo dilayaba, ayaa bishii Maarso magaalada Rochester ee gobolka New York ee dalka Maraykanka waxaa la ogaaday in si xun loo dilay nin madow ah oo la odhan jiray Daniel Prude. Mr Prude ayaa bishii March ku dhintay gacanta askarta, iyaga oo u muuqday inay caburinayaan. Kadib markii ay afka ka caburiyeen ama neefta afka kaga celiyeen ayaa la ogaaday hadeerto, kadib markii sawiro ay soo baxeen maalintii Arbacada ahayd. Tan ayaa mar kale waxay dhalisay xiisad kale oo dalkaasi muujinaysa. Dadka xildhibayaasha iyo dadka taarikhyahanada dalka Mareykanka waxay leeyihiin dilalka dadka madowga iska caadi bay ahaa jireen, laakiin hadeerto tiknolojiyadda ayaa wax bedeshay oo xogtii banaanka usoo saartay, taasoo marba mar ka dambaysa soo saaraysa ficilo aada u xunxun oo naxariis darra ah oo booliiska dalka Mareykanka ay kula kacayaan dadka midab kale, gaar ahaan dadka madowga ah, oo ay gacan bira ay ku qabanayaan. Haatan gabadha hogaamisa magaaladaasi ama ka ah duqa magaaladaasi ayaa waxay ku dhawaaqday in ay qayb ahaan booliiska burburinayso magaaladaasi. Lafali Warren ama Lafali Warren gabadha la yihahdo waxa ay sheegtay in ay lacagta booliiska la siiyo qeybta laga jaro la sii doono oo lagu kaabi doono dadka qoysaska dhibaatada xagga dhimirka ay kasoo gaadhay cadaadiska booliiska iyo dhibaataynta booliisku ay geysteen. Waxayna sheegtay in lacagtaasi laga jari doono. Tallaabadan waxay noqon doontaa mid kamid a tii ugu ballaadhneed ee mid kamid a magaalooyinka waaweyn ee dalka Mareykanka ay qaataan. Waxay tiri: "Waxaan nahnay bini aadan, waxaan u baahannahay danqash, waxaan u baahannahay inaan tallaabo cad qaadno oo deg deg," ayay tiri gabadha lafteeda oo madow ah. Arrinta waxay kusoo beegmaysaa iyada oo sidoo kalena ninkii madowga ahaa ee toddobada xabood lagu dhuftay gobolka Wisconsin, magaalada Kenosha, oo la yiraahdo magaciisa Jacob Blake, isaguna uu sheegay dhowaan in uu xanuun aada daran dareemayo. Hadal muuqaala markii ugu horeysay soo duubay ayuu sheegay inuu xanuun dareemayo, uusan islamarkaana uusan cuntada cuni karayn, sidoo kalena dhibaatooyin kale ay haystaan oo xataa ay kamid tahay inuusan si iskiisa isagu maanta isku rogi karin marka uu jiifo sariirta korkeeda. Waxaana sidoo kale uu kasoo muuqday maxkamad iyadoo dambiye hore lagu soo eedeeyey, maxkamadduna ay dhegeysatay. Daawadashana qiimaha leh, Iiraanna taliyaheeda qeybta waqooyiga galbeed ee dalka iyo waaxda dhinaca cirka difaaca dalkaasi, Jenaraal Cabaas Casiimi, ayaa waxa uu dunida u sheegay in Iiraan ay hayso diyaarado drone oo hoolan oo ay dunidu tahay inay iibsato. Isagoo qabtay shir jaraa'id oo wakaalada wararkeeda Islamic Republic News Agency la yirahda IRNA, ayaa waxa uu Casiimi uu sheegay in ay diyaar leeyihiin dalkiisu inay dunida siiyaan tiknolojiyad horumar leh oo wuxuu yidhi qiimo jaban. Arrintan ayaa waxay u muuqataa in ay Iiraan oo bisha Oktoobar cunaqbatayntii ka dhacayso hubku ay u bartumanayso, islamarkaana isku diyaarinayso isballaarintii ugu ballaadhnayd ee dhinaca tiknolojiyadda iyo weliba waxaa layidhi hubgeynta iyo hub iibinta. Wuxuu yidhi dalkeenu waxa uu u muuqday mid ay ku fakereen dalalka qaarkood inay go'doomiyeen, laakiin dalku wuxuu ku shaqeeyey inuu horumar ka gaadho dhinaca teknolojiyadda. Waxaanu doonaynaa in aanu qabsanno suuqyada dibadda, xitaa iska daa gudaha, ayuu yidhi. Wuxuuna sheegay in dalkiisu ay hayaan qalab military kii ugu fiicnaa abi. Halkaad lagala socotaan wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda ee dalka Masarna, dad gaadhaya 2723 qof ayaa la sheegay in la waayay shantii sannadood ugu dambeysay, kuwaasoo raqiya ruxtoonna aan la helin. Xildhibayaasha waxay aaminsan yihiin iyo hay-adaha xuquuqul insaanku in dadkaasi la dilay, islamarkaana qaarkood layska afduubto la dafay. Waxaana la sheegay in qaarkood lagu dhex dilay, qaarna lagu qariyey jeelal aan la aqoonsanayn oo uu samaystay Cabdilfataax Xasiisi. Dadkan ayaa ah dadka mucaaradka. Dad baa dhegedhegeeya, kadibna qof kasta oo loo u muuqda inuu dhaqdhaqaaq wado inta la dafo habeen madow ayaa la qaadanaya. Ehelada dadkaasi ayaa sheegaya inaysan garanayn meel ay ka helaan dadkoodii. Dadkan oo la hadlay hay-adaha xuquuqul insaanka ee caalamka ayaa dalbanaya in dadkoodii raqi ruux meel looga sheego. Waxaa wararka qaarkood sheegaya in wasiirka arrimaha gudaha ee Masar uu si toosa u amro dilka dadka si toosa, iyadoo aan wax maxkamada la geynin. Qaarkoodna waxaa lagu qoraa hadhowto riboodka ama warbixinta ay soo saaraan ciidamadu in iska horimaad uu ku dhintay ama uu baxsad ku dhintay isagoo isku dayayay inuu iska caabin sameeyo oo kale. Arrimahan ayaa muujinaya sida cadaadiska xoogan uu dalkaasi uga jira weli si daran ayaa layidhi. Mid ka mid ah askarta badmaaxiinta dalka Maraykankana waxaa lagu leeyahay ayaa layidhi xeebta Carbeed ee dhinaca waqooyi ee waqooyiga badda Arabia Sea la yidhahdo, Arabian Sea. Sida ay sheegaysa waaxda shanaad ee ciidanka Maraykanka, war qoraal ay soo saartay, askarigan ayaa la waayay isagoo howlgal ku jira. Lama garanayo howlgalka ku jiray noocu ah. Laba marakab oo waaweyn oo dalka Maraykanka laga leeyahay, USS Nimitz oo ah mid ka mid ah maraakiibta diyaaradaha tuurta ku rita, iyo ka kale ee gantaalaha iyo gantaalaha waaweyn ee liishaaman USS Princeton, ayaa la sheegay inay ka qayb qaadanaya howlgalka baaritaanka, iyadoo la sheegay in askariga ilaahay deerto la leeyahay raq iyo ruux Meeluu jani cirib dhigay. War murtiyeedu ay soo saartay waaxda shanaad ee ciidanka Maraykanku way diideen in magaciisa sheegaan sababo la xidhiidha ayadoo ilaa hadeerta fasax laga helin qoyskiisa. Waxay sheegayaan in haatan diyaaradaha iyo maraakiibtu ay ka qayb qaadanayaan baaritaanka lagu waayey badda Carbeed, ayaa layidhi askarigaasi. Halkaad nagala socotaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron waxaa lagu eedeeyey in uu doonayo inuu dib u soo celiyo wax lagu sifeeyey gumaysi dadban oo tabar daran. Dr Amina Abu Alfatuux oo ah gabadha qaada dhigta arrimaha islamarkaana maxadka daraasaada ka shaqeysa oo dalalka Carbeed aada arrimahooda u faaqida ayaa waxay sheegtay in warbixin ay samaysay ay ogaatay in hadallada iyo ficilada Mr Macron uu u muuqdaan inuu madaxa ku hayo inuu dib u soo celiyo waxay ku sifaysay arrimihii iyo maalmihii iyo qarniyadii madoobaa ee dalalkaasi la gumaysan jiray. Waxay tusaale fiican maxadka usoo qaatay warbixin ay soo saareen wixii uu ka sameeyey dalka Lubnaan. Waxay tiri, waxaynu aragnay arrin la yaab leh markii laisugu yimid, bay tiri, meeshii lagaga dhawaaqay Lubnaan xora, kulankii ka dhacay, bay tiri, The Pine Residence oo ah meeshii Lubnaan lagaga dhawaaqay inuu xorowday. Wuxuu ka sameeyey waad arkayseen falxumadeeda. Waxaa fadhiyey ra'iisul wasaarihii, waxaa fadhiyey madaxweynihii, waxaa fadhiyey gudoomiyihii baarlamaanka, saraakiil ka socday Xisbullah ayaa fadhiyey. Wuxuuna meeriyey waxa uu doonaya in la sameeyo. Wuxuu ku amray inay si degdega ay u dhisaan dowlad, inay si degdega ay dhinaca bankinka wax uga bedelaan, inay si degdega ay u sameeyaan korontada jebiyaan. Waxaasoo dhan waxay muujinaysaa, ayaa lagu yiri warbixinta lasoo saaray, in uu dalkaasi u diyaarsan yahay inuu noqdo gumaysta cusub. Balse, bay tiri, waa nin tabar yar Mr Macron. Waxay ku tilmaantay inuu yahay nin aada u liita marka ay timaado siyaasadda dalkiisa. Siyaasadda dalkiisa waa nin laga adkaaday oo waxaa ku kacsan kooxda loo yaqaano jaakadleyda ee dhinaca markaasi bidixda u janjeera, wuxuuna haatan uu ogyahay inuusan soo noqon doonin, ayuu yidhi. Xataa waxaa la yaab noqoto, foolxumo noqotay in madaxweynuhu intuu gelbiyo ninkaasi uu geeyo dekeda. Ma isagaa dalka xukuma, ayay tiri. Waxay ugu baaqday dadka reer Lubnaan qaarkood in ay ka waantoobaan waxay ku sifaysay dabadhalifnimada. Warbixinta ay soo saartay Dr Amina oo gabadh PhD da diyaarisay, islamarkaana arrimaha daraasaadka ee Bariga Dhexe samaysa oo warbixino badanna ka qortay dalalka Masar, Ciraaq iyo sidoo kale Israa'iil, ayaa waxay aaminsan tahay in uusan soo noqon doonin oo dib loo doora doonin Macron. Sidaa daraaddeedna uu doonayo inuu indhaha Faransiiska kusoo jeediyo dibadda, marna uu Turkiga isku qaado, bay tiri, mar Libiya uu kasoo dagaalamo, mar kalena uu hadeerto doonayo inuu gumaysto, bay tiri, oo gumaysiga dib ugu soo celiyo dalka Lubnaan. Hagaag, dalkii Sacuudi Arabiyana waxaa lagu xukumay qaar ka mid a dadkii dilay Jamaal Khashoggi. Shan ka mid a dambiilayaashii dilka bishii Oktoobar 2018-kii u geystay Jamaal Khashoggi waxaa lagu xukumay 20 sannadood, inkastoo magacyadooda aan la sheegin. Saddexda kale, laba ka mid a mid 10 sana lagu xukumay, midna 7 sano, sida ay sheegayso wakaalada wararka ee la yiraahdo SPA. Waxa ay sheegtay wakaalada wararka Saudi News Agency in ay u muuqato arrintu mid lasoo afjaray ugu dambeynna. Bishii Oktoobar 2008-dii ayaa weerar koox laga abaabulay dalka Sacuudi Arabia ay ku qaadeen qunsuliyadda uu Sacuudigu ku leeyahay magaalada Istanbul, oo uu doonayay inuu waraaqo meher ka qaato Mr Khashoggi. Kadibna waxaa lagu dhex dilay isla goobtaas, iyadoo markii dambe isla goobta lagu karkariyey hilibkiisii ama lagu shiilay oo aan dib loo arag. Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis oo loo arkayay xidig usoo baxday Bariga Dhexe ayaase arrintaa ku ceeboobay, islamarkaana wejigabax xoogan adduunka oo dhan uu ka qabsaday. Hay-adaha ay kamid yihiin kuwa ugu waaweyn dunida dhinaca warwaraynta si ayada dalka Maraykanka ayaa aaminsan inuu isagu toos dilka u amray. Haatan dadka oo dhan ayaa waxa ay ku cambaareeyanayaan in tallaabadu aysan hayn mid sax ah, maadaama dadkaas ay ahayd in la daldalo, halka kuwa kalena ay sheegayaan inaan la aqoon in xukunku sidaas u dhacaya in kale. Qoyskiisa ayaa goor hore sii sheegay inay cafiyeen dadkii dilay aabahood, gaar ahaan wiilkiisa Saalix Al Khashoqji. Dabaashana qiimaha leh wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda, ergeyga gaarka ah ee arrimaha Bariga Dhexe u qaabilsan xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, ama la yiraahdo isku xidhaha arrimaha nabadda Bariga Dhexe, Nikolai Mladenov, ayaa waxa uu sheegay in maalinta Isniinta ahayd la bilaabay qorshayaal dib loogu daadgureynayo dadka xanuunsanaya ee ku tabaalaysan magaalada Qasa ee dibadda dawada ugu baahan. Tan iyo intii ay dowladda Israa'iil ay go-aansatay inay haba yaraatee dadkaasi aan dibadda loo qaadin, ayaa haatan Qaramada Midoobay sheegaysaa in ay dadkaasi daldali doonto oo ay geed doonto marino iyo goobo ay u baahan yihiin caafimaad ahaan, maadaama uu gabaabsi ku yahay caafimaadka iyo arrimaha la xidhiidha magaalada Qasa. Magaalada Qasa ayaa loo yaqaanaa xabsiga dusha ka xidhan. Madaxweynahii Yaman ee baxsadka ahaa Cabdirabbuuna waxa uu ku dhawaaqay in goboladii ugu badnaa laga xoreeyey kooxda Xuutiyiinta Shiicada ah. Madaxweyne Cabdirabbi Mansuur Xadi ayaa waxaa isagoo uu hadlay taliyaha ciidanka qalabka sida Amiin Alweli, waxa ay sheegeen inay qabsadeen deegaanadii ugu badnaa, iyagoo cirka ay ka taageerayaan diyaaradaha huwanta Sacuudigu hogaaminayo. Waxay yidhahdeen, waxaan aad iyo aad uga faraxsannahay guusha ballaaran ee Eebe gacmahanada geliyey, kuwaasoo magaalooyin istaraatiiji ah oo gobollo uu kamid yahay gobolka Aljawf iyo magaalooyin kale oo magaalada Alxasiima la yihahdo ay ku jirto buuraha waaweyn istaraatiijiga ay Cirfaan la yihahdo, iyo sidoo kale magaalooyinka Qaan Alkadeed, Khatiim.
Al Hubayl iyo Qoon Alxanadiya. Dhammaantood gacanta ayaa lagu dhigay kooxdan, waa laga buriyey, saas ayaa lagu sheegay war murtiyeed isxigxigay oo barta Twitterka lasoo dhigay. Dhanka kalena waxaa la sheegay in lasii wadi doono, iyadoo afayeenka dowladda u hadlay Jenaraal Cabdu Majali isaguna uu sheegay in bishan Sebtembar ay noqon doonto bishii jabka kooxda Xuutiyiinta. Dalka Yemen ayaa aafoobay, dagaalana ay ragaadiyeen, in badanna waxaa ka soconayay dhibaato aada iyo aada u baahsan. Inta aan ku joojiya dabashana qiimaha leh, tan iyo inta sarki doono, amaana Allah.